Madaxii kala habane haldoorkiinoo kaco, halyaygaan ku diirsanno.
Hurdayaha toosiyo hayin ummadow ahow.
Hayin ummada u ahow. Rag madaxii kala habane haldoorkiinoo kaco, halyaygaan ku diirsanno.
Hurdayaha toosiyo hayin ummadow ahow.
Hayin ummada u ahow. Wax badan baan har haraadsanayn, abaarta hadoodilayn.
Hirtaanyadunagu badnay maantuu noo baxayla.
Noo baxay hilac noo baxay.
Noo baxay.
Noo baxay hilac noo baxay. Wax badan baan har haraadsanayn abaar.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Guusha ugu weyn Ilaahay baa inoo keenay. Guusha labaad, shacbiga gobolka Sool, magaalo madaxda Laascaanood ee gobta ah ee axraarta ah ayaa guushan dhaliyey. Ururka Mideeye wuxuu u taagan yahay tiirar aad u culculus oo mabaadii adag ku dhisan, buddhiggiisuna uu yahay inuu shacabka u adeego. Intii aan soo maraya gobollada, farxad badanna waan arkay, xanuun badanna waan arkay. Farxad waan arko shicibkaygii lixdii gobolla afti qaran ayay siiyeen ururka siyaasadeedka Mideeye. Aftidaa qaran laynagama qaadi karo, laynagama dafir karo. Haddaannu u daraynaa farriin qaranka Somaliland iyo cid kasta oo dan kale shacabka aftidooda iyo xorriyaddooda in ay iyagoo xora dhiibtaan codkooda. Waxa aan xanuunkaan arkay waxa weeye gobollada bari waxyaabo badan baa ka dhiman. Waxa ka dhiman baahiyo badan ayaan laga kafayn. Ballan waxaan ku qaadayaa haddaannu ku guulaysanno hoggaanka dalka in aannu ka bilowno gobollada bariga. Gobollada barigu in leh ay helaan dhaqaalaha ay xaqu leeyihiin oo Ilaahay igu og yahay. Waa gobolka Sool markaan soo galay, gobolka Sool cimiladiisa, quruxdiisa, dadka joogaa waa dad qalbi fiican, waa dad saaka subaxii soo kallahay. Shacbigii Mideeye wakaa, shacbigii Mideeye ee gobolka Sool wuu hadlay, codkoodii bay dhiibteen. Waxaan anna ka ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa inaan fiiro gaara u yeesho gobolka Sool. Waxaan soo maray iskuullada saaka, makhaayadaha laga shaakeeyo, shacbi fiican oo xariira oo u diyaara horumar oo aan qoqob iyo qabyaalada qoon. Gobolka Sool waxay caddeeyeen inay qabyaaladii dhacday. Ha dhacdo, ha dhacdo, Mideeye ha mideeye qaranka. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa, Ilaahay baa inala jira, Ilaahay baa inala jira. Shacabkii baynu nahay, aniguna shacabka anigaa matala, kuwa danyarta anigaa matala, kuwaan waxba haysan anigaa matala. Waxaan doonayaa inaan xagga hoose ka soo bilaabo hoggaaminta. Hoggaamintu xagga sare kama bilaabanto. Waxaan ku ballan qaadayaa in aan keeno kow caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha, hablaheenna quruxda badan ee xijaaban ee dhowrsan inay helaan jaamacada bilaasha, Wiilashu inay helaan jaamacada bilaasha markay ka soo baxaan, inaannu shaqo abuur u samayno. Markuu soo baxo shaqo la'aan ma noqonayso. Waxaannu doonaynaa caafimaadka duqayda iyo haweenka, gabadha u dhimanaysa, umusha ku dhimanayso ee dhiigbaxaysa, inaannu u keenno awood iyo kaabis caafimaad ku filan oo deeqa. Waxa weeye Mideeya waa aragtaan, carruurtaydii wanaagsanayd baa joogta, duqaydii baa joogta, hablihii sharafta badnaa baa jooga, dhallinyaradii baa joogta. Mideeye ogaada.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ururka Mideeye, ka soo qaybgalayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Maanta waxaynu haysanaa codkii, waynu buuxnaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul iyo gobonimo Mideeye. Cadowgu ha jabo, ha jabo cadowgu, Mideeye ha guulaysto.